Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala oo ah habeen khamiisa, 6dii bisha lixaad 1447, oo waafaqsan 26-ka bisha 11aad 2025, masaajidkeennan Masjid Rashiid Almubaarak biidni illahi tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabka Minhaaj Aalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala, Yaxya bnu Zakariya. Kitaabka in fara badan baa laga hadlay, siyaabo kala duwanna waa looga hadlay, kutub gaarana waa laga qoray oo kitaabkan sifaynaysa. Marka haddaynu isnidhaahno wixii laga yidhi akhriya, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Ragga markaa dalabatulcilmiga ahi iyaga akhrisan doona biidni illahi tacaala. Si toosa ayaynu u guda gelaynaa kitaabka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala raxmata waasica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa uun, mustaciinan anoo kaalmaysanaya ayaanu alifu kitaabkan alifaya aan qoraya. Allah Arraxmaani, raxmadda ballaadhan ku sifaysan, Alraxiimi, raxmadda khalqigiisa gaadha ku sifaysan. Marka baadu lilisticaanana waa noqon kartaa, lilmusaaxabana waa noqon kartaa. Bisinka waxaa ku jira saddex magaco Ilahay magacyadiisa ka mida. Magaca koobaad waa Allah oo almacbuudu bixaqin. Magaca labaadna waa Alraxmaan, sifatu mubaalaga ah min alraxma ka yimi, oo macnihiisuu yahay duraxmati alwaasica, ka ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Iyo Alraxiim oo macnihiisu yahay duraxmati alwaasila, ka ku sifaysan raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa gaadhay u gudubta. Marka Araxmaan wuxuu tusinayaa ballaadhnida raxmadda Ilaahay Rabbi uu ku sifoobay. Alraxiimna wuxuu tusinayaa raxmadda Ilaahay inay tahay sifa mutacadiya, sifad raadkeeda iyo saameynteedu ay gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa. In kutubta iyo qoraalada bisinka lagu bilaabo waa sunnada ambiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay Nabiy Llaahi Sulaymaan warqaduu u qoray boqoradii reer Saba inay ku qorayd inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha cid uu u qorayo waxa uu ku bilaabi jiray bisinka. Tusaalayaasha arrintaana waxaa ka mida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas, warqadii rasuulku u qoray Hiraqla oo ahaa boqorkii reer Ruum. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qoraal ahaan ku yaalay: bismi illahi araxmaani iraxiim, min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Culimadu waxay yidhaahdeen waraaqihii rasuulku oo qoray oo dhani waxay ahaayeen kuwo ku bilaabmayey bisinka. Culimada saa sheegtay waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Xajar raximah llahu tacala fi Fatxi ilbaari: waqad jamactu kutuba annabiyi ila lmuluki wagayrihim falam yaqac fi waxidi minha albada'atu bilxamdi bilxamdalati bal bilbasmala. Waxaan ururiyey buu yidhi oo aan isu geeyey waraaqihii nebigu boqorada iyo dadka kaleba u qoray, mid qura oo ku bilaabmaya xamdalo ama alxamdu lilah ma arag. Waxa ay ku bilaabmayeen bilbasmala, bismi illaahi araxmaani araxiim. In waraaqaha iyo wixii la qorayo bisinka lagu bilaabo waxa ahayd caadadii salafki iyo dadkii hore wanaagsanaa oo ay kaga daydeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Alimaam Albukhaari wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Adabulmufradka baabu sadri rasaa'ili bismi illahi araxmaani araxiim. Waxaanu baabkaa ku keenay cadada min alaathaari almarwiyati can asaxaabati ridwan ullahi calayhim, hadallo laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciintii ka dambeysayba oo tilmaamaya qoraaladay qorayeen inay ku bilaabi jireen bisinka, inay ku bilaabi jireen. Kutubtuna culimadu waxay yidhaahdeen almusanafaatu tajri majra rasaa'il, kutubtuna waxay maraysaa un halka waraaqaha laysu qoraa ay maraan unbay maraysaa. Ilahay baana subxana wa tacaala kelidii mutaystay. Waxaan u xamdinayaa buu yihi allaha albari